Shaqaalaanu erina ma jirto. Qofka shaqaalahayna isagoo de isagu is eriye mooyaane, annagu erigiisa kumana degdegno, mana aanu jeclin. Keliya waxaa jirta in wax laydhaa hubsiimo hal baa la siistaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa la hubinayaa un dadkani dad shaqaynaya ma yihiin, gunnadan ay qaataan gunno ku munaasiba ma yihiin. Ujeeddada meesha wax hubinunbaa laga wadaaye, wax iminka cidi eri idina ma jirto, cidina waxay shaqo ka joojisay ma jirto. Gunnadii ay qaadanayeen ayaa la hubinayaa dadkan iyo goobaha ay ka shaqeeyaan. Golaha degaankuna way ku saxan yihiin hubinta ina ay yidhaahdaan dee maadaama ay golo degaanoo cusub yihiin, dadkan fahmi mayne aanu fahamno. Dee waa su'aal saxa weeye. Marka anigu waxaan idiin sheegaya waa laba qaybood. Marka hore waa laba qaybood. Qaybi waa dowladda hoose oo waa waxa weeye 19 qof. Qaybina waxa weeye tuulooyinka oo waxbarasho iyo caafimaad bay isugu jiraan, oo waxa weeye kilinisooyin, waa macallimiin, waa waashmaano ka baxsan magaalada. Qolyaha iminkada ay la hadlaysaan maanta waxaanu isla qaadanay maamulkayagu iyo golaha degaankuba in aanu maanta shaqadii gunadoodii bishan u sii dayno. Wixiise dambe waa la hubinayaa, waa la xaqiijinayaa. Dadka shaqaalaha dowladda hoose liiska labaad waxaa jira dad dabadaha iskaga maqan, dad iska dhoofay, dad shaqadaba aan imanin oo suuqyada iyo magaalooyinka kale Somaliland ku baahsan. Qofka shaqaalahayna dee xaq wuxuu leeyahay mushaharku qaadanaya inuu xalaaleeyo oo uu shaqeeyo oo dabadeedna mushaharkiisa la siiyo. Qof iska dhoofay Turkiga qabtay iyo qaar meelo ka fogfog qabtay iyo qaar waddanka ku kala baahsan oo bishii markay dhammaato gunno soo doonanaya, dhici mayso, taasi jiri mayso. Taa iyada waa hubinaynaa, sidaasun weeye, sidaasay ku kala duwan yihiin. Qof layska eriyaya si yaroo fudud loo eriyayaana ma jiro. Qofka haddaa maqasheen qof baa la eriyay, isagaa is eriyey. Tanna waa hubinaynaa, bishana saaka subaxii waa u sii daynaynaa. Aniga iyo maamulka dowladda hoose, maayarka ku-xigeenka iyo golaha deegaankuba sidaasaanu isla qaadanay bishanna in loo sii daayo, wixii dambana haddii Alla ka dhigo hubinuun aan ku samayno insha Allahu tacaala. Marka kuma kala aragti duwanin, aniga maayarka isku aragti baanu ka nahay. Shaqaalahana waxaan ku idhi shaqaale la eriye ma jirin, laakiin ninkii isariyay dee isagaa isariyey. Waanan idin kala caydeeyo, waxaan idin yidhi nimanka shaqaalaha tuulooyinka iyo degmooyinka ka yimi ee mushaharka waxle gunnada yar dowladda hoose ka qaadan jiray, bishan saaka waa usii deyno, saakaba kuwa khasnajigaan qoraalka ugu qoro, lacagtooda way qaadanayaan. Balse laakiin kuwa aan hortaagana diidanahay ee aanu kala cadaynaynaa ee iyaga aanu halkan baaqa u marinaynaa waa shaqaalaha dowladda hoose ee qaarkood iska dhoofeen, qaarkood magaalooyinka kale iska joogaan, qaar Burco iska joogaan, caadaysta inay bishu markay dhammaato mushahar iska soo doontaan. Suurtagal maaha. Ninkii laga bilaabo maanta soo shaqo taga ee kuwa aan sheegaya ah waa shaqaalaha yagii ee caadi u shaqaysta, ee xalaal ku shaqaysta. Wixiise laakiin iman waaya waa laga saaray payrollkan.
Xogayaha dowladda hoose ee Burco oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay muran ka taagan taalada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo wararkeedu maalmihii ugu dambeeyey uu socday.
Tani taalada Sheekh Bashiir, taalada Sheekh Bashiir waa runa muran wuu ka jiraa, waa goob dowladeed weeye. Anaa kaaga jawaabayay, xarun dowladeed weeye. Dayrkan aniga iyo golihii dagaalkii horaa ku wareejinay, waana qof kastaa ogey. Cidda isku haysataana way khaldan tahay. Xarun dowladdu leedahay oo sida doonto iyadu waxay doonto ka dhiganayso ayaa laga dhigayaa, sidaasaanay tahay. Mana aha imkan maanta kacdoon dambe la sameeyo, cidna uga dulqaadan maynaa taa haddii Alla ka dhigo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.